Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan Soomaali Maxamed meelba ay joogtaan. Waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Wararka aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa iska dhiibay Muqdisho ka gadaal markii uu si cad u sheegay in uu ka degayo ama uu yahay qofka ugu horeeya ee Muqdisho gaaraya. War ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay oo uu gogol nabadeed ku fidiyey hogaamiyaha Jubbaland, madabin ayaa loo dhigaya oo Muqdisho ayaa la doonayaa in lagu xiro, mise waa sida uu u aaminay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan ku hayaa khudbad faahfaahsan oo uu jeediyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararkeena kale waxaa ku jira Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo xubno kale oo aada u badan ayaa soo dhoweeyey gogasha nabadeed ee uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba raggan wada aaminay Xasan Sheekh muxuu ka yeeli karaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto. Like-tu waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalkeena uu meel dheer gaaro. Waxaanan kugu hambalyeynaynaa maalmaha Ciidulfitriga. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, soo dhawow. Waa hagaag. Xubnaha mucaaradka ee kale ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Xasan Cali Khayre ayaa qoraal isku mid ah oo ay soo saareen waxay kaga hadleen gogasha nabadeed uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii xalay. Ugu horeyn waxay dadka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidulfitriga. Marka labaadsi waxay Alle uga baryeen dadka Soomaaliyeed inuu ka aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee lasoo sameeyey 30kii cisho ee bishii barakeysneed ee Ramadaan ee la dhaaftay. Intaasi kadib qoraalka ay soo saareen ayaa waxay ugu gudagaleen aaminaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halista argagixisada iyo duufaanta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socoto waxay nagu waajibinayaan isku tanaasul iyo sidoo kale xisaabtan caqli ku dhisan iyo sidoo kale waaqicinimo si loo badbaadiyo jiritaanka qarankeena, ayaa lagu bilaabay qoraalka saddexda nin ay soo saareen. Hase yeeshee waxay intaasi ku dareen in si gugusha ay u noqoto mid wax ku ool ah, natiijo miro dhal ahna yeelato, lagu midoobo difaaca dalka iyo dagaalka lagula jiro wax loogu yeero argagixisada. Waxaanse doonaynaa, ayay yidhaahdeen, in faahfaahin ama dheeriya uu bixiyo madaxweynaha, taas oo muujinaysa in xubnahan mucaaradka ah kalsooni 100% aysan ku qabin Madaxweyne Xasan Maxamuud. Laakiin hogaamiyaha Jubbaland Kismaayo muuqaal uu iska soo duubay wuxuu maanta ku sheegay in markaasi uu aada u soo dhoweynayo warka Xasan Sheekh. 24 saac wax ka yar ayuu Axmedoobe kusoo jawaabay, waxaana muuqata baahi uu qabo dabcan kadib markii Kismaayo lagu go'doomiyey, dhaqaalihii faraha badnaana uu ka go'ay dowladdiisa, welina aan la caleymo saarin, uusanna helin aqoonsi ay dowladda dhexe siiso, islamarkaana maamulkiisa uu hadda yahay mid kor loo hayo. Axmedoobe oo ay fallaari ku taagnayd in ay ka fuqdo aada moodo ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo iska soo duubay waxa uu ku sheegay in uu yahay qofka ugu horreeya ee Muqdisho imaanaya. Sidoo kale wuxuu Axmedoobe intaasi ku daray in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu aaminayo, laakiin in la dibindaabiyeeyo ama la hagardaameeyo uu diidan yahay. Wuxuu kaloo sheegay in qore isku dhiib ay tahay siyaasadda Soomaaliya, taa oo dad badan ay dhaheen: "Axmedow, adiguba yaad xilka u dhiibta hadday siyaasadda isku qor dhiib tahay, maadaama Jubbaland dhowr iyo toban sano aad adigu madax ka tahay?" Waxaan kuu fasaxayaa khudbadda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dhammaystiran, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena aad subscribe isoo tiraahdo. Ila daawo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Siyaasadda Soomaaliya waxay ku timid qori isu dhiib. Maanta halkaan aan joognay ku soo gaadhay. Qof keligii waxa ma qaban karayo. Waxay u baahan tahay wax loo midaysan yahay oo laga wada shaqaynayo. Waxay u baahan tahay in la isu yimaado, la wada fadhiisto, la isu tanaasulo, laga wada shaqeeyo qori isu dhiibkii jiray sidii usii socon lahaa, dagaalka Shabaabka aan kula jirnay, khawaarijtaana sidaan tallaabo hore uga sii qaadi lahayn, in intaa laga wada shaqeeyo. Aan iska dhigna waxa kale yaalloo dhan. Haddii waddankaa la qabsado, macno kuuma samaynayso. Siyaasadda aad dan ka leedahay eed mustaqbal ka leedahay xataa meelaad ku fulinaysa ma helaysa. Waa gabaabsi, way soo gaabanaysa. Taa markaa ha noqoto wax dhaba intii la isugu yimaado in laga wada shaqeeyo, ay noqoto siyaasadda Soomaaliya laga leeyahay iyo qofkii dan kale aan ka wada shaqayna middaas, oo mid walba heerka ay leedahay ha noqoto heer laga wada shaqayn karo, la ysaga iman karayo. Laakiin maanta hadduu waddanku sii burburo, Shabaabna ay gacanta ku dhigaan, waxba nin rajo siyaasad kalena kama helayo. Dowladnimadii Soomaaliya qorisdhiibkiina meeshaas ku baaba'aya. Taa marka ha loo soo jeesto. Qof waliba mas-uuliyadda uu ku magacaaban yahay ha garto berri waxay taariikhda ka qorayso. Ha la iscafiyo, aan ka wada shaqayna dowladnimada, aan u soo jeesana dagaalka Shabaabka, aan dhiirigelina ciidanka oo shacab iyo.
Siyaasi iyo dhaqan iyo cid waliba ha kala shaqaysa ciidankaas oo aan dhisna ciidamada oo aan dagaalkaas noqonna mid aan u midaysanahay. Kaasaanan diyaaruna annago haddaan reer Jubbaland nahay, wixii aan qaban karniyo waxaan samayn karray inaan samayno. In la isu yimaadana juhdi kastoon ku bixin karnaan ku bixinayna. La isu yimaado, gogol la isugu yimaado, laga wada hadlo, waxa dhabtaa la isweydiiyo. Soomaali maanta ay ka gudubto marxaladdan ay sii gelaysaa inayna madowgaa kusii socon. Qofna keligii wax ma qaban kara, far keliyana foor ma dhaqayso. Shayga asalkii waa midaas. Jubbaland caqabado badan baa jira, garoomaa xidhan, siyaasad baa laga shaqaynayaa. Waxa shacabka taabanayaay waa wax dhibaata ah, cadowna uu kaga faa'iidaysanaya. Bam la tuuro iyo dhib la geysta iyo wax la sameeyey iyo shacab baa kan lagu samaynayaa iyo kan waa mid dowladnimo. Waxa shaarka loo qabee dowladnimada loo sheeganaya waa mujtamacaas iyo shacabkaas. Haddii iyaga ay noqoto inaan garan weyno waxay mudan yihiin, waa nasiib darro kale. War cidda argoosi inooga baahan iyo cidda dagaal inooga baahan iyo cidda wax naga dhexeeya waa kuwa waddanka haysta ee qasaya ee dhibaatada wada khawaarijta. Aan tooda ka shaqayno, aan iyaga la dagaalanno, aan iyaga u midowno, laakiin innaguyana isku soo wareegin. Waan soo dhoweynayaa wax kastoo baaq nabadeeda, waan soo dhoweynayaa in la wada hadlo, waan soo dhoweynayaa waxa aan ku jirra inayna noqonaynin waxna bixinaya. Waxaan annagu Soomaaliyahaan maanta isla qabo weynaan, caalam kasta hadduu noo yimaado waxba nooma qaban karo. Annagu aan ka shaqaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantii. Qoraxdaa kulul. Ciid mubaarak insha Allahu. Taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan aad ugu Ilaahay ugu mahadinaya, aan Ilaahay ugu mahadcelinaya siduu noo soo dhaafiyey bishii Ramadaan iyo cibaadadii aan ku jirnay. Waxaan rajeynayaa insha Allah ummadda muslimiinta kulligood inay waqtiga waqtigiisa ku gaadhaan wanaag.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddan iyo ciido kale oo badanba Ilaahay nabad iyo deganaanshiyo iyo dalka oo nabada Allah nagu gaarsiiyo Ilaahay idankiis. Ummadda Soomaaliyeed kelmaddii ciiddaan dhihi lahaa xalayaan ku eri, laakiin waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, duruufo adag ayaa dalka ka jira, ama ha ahaadeen kuwa muxuu ah xilliga iyo zamanka iyo maxaanku idhaha jiilaalka jira awgiis. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta oo ah maalin farxadeed oo ay farxadda ummadda islaam muslimiinta oo dhan meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin ay faraxsan yihiin, dadka Soomaaliyeed waxaan si gaara aan ugula dardaarmayaa, walaalayaal, inaan isu naxariisanno. Kuweynna gacantooda ay gaaban tahay, jeebkooda uu yar yahay, inaan maxaanku idhahdaa la wadaagno farxadda.